Xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan maanta waxaa ka qabsamay fadhigii 12aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkan ka qabsamay xarunta qasriga ayaa waxaa laga wada hadlay intii uu socday arrimo badan oo mudnaan u leh qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Qodobada sida weyn diiradda loogu saaray islamarkaasina laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa: 1, warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda guud ee amniga dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, isagoo golaha u sheegay in guud ahaanba amniga dalku sugan yahay. Dhanka kale, warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda guud ee caafimaadka dalka, culeysyada ka jira gobollada bariga iyo arrimaha u baahan in si deg deg ah wax looga qabto oo safar uu wasiirku ku tegey Sabanwanaaga, waxaana si mug leh uga warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan. Warbixin faahfaahsan oo la xidhiidha qiimeynta dugsiyada farsamada dalka, dejinta manhajka iskuullada farsamada gacanta, tiradooda iyo tayadooda, iyo xarumaha kale ee farsamada gacanta, waxaana si qoto dheer uga hadlay oo ka warbixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Warbixin faahfaahsan oo khuseysa baahiyaha xagga biyaha ee gobollada bariga, mashaariicda biyaha ee ay wasaaraddu dhammaystirtay, kuwa ay waddo iyo kuwa cusub oo la dhagax dhigay Ceerigaabo, safarada kale ee ay wasaaraddu ku tegi doonto gobollada galbeedka, waxaa golaha warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda biyaha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa isaguna golaha warbixin ka siiyey qorshaha hirgelinta howlaha hortabinta leh ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya, iyadoo uu sheegtay inka wasaarad ahaan ay dejiyeen khariirada istiraatiijiyadeed oo lagu xoojinayo qorshaha horumarinta Somalilan, qaabdhismeedka siyaasadeed iyo awoodeynta hay'adaha qaranka. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada ayaa isaguna warbixin ka siiyey golaha qorshaha wasaaradda ee lagu fududeynayo diyaaradaha caalamiga ee imanaya Somalilan iyo shuruucda socdaalka ee la waafajinayo rakaabka la socda diyaaradahaasi. Dhammaan diyaaradaha caalamiga ah ee imanaya madaarada dalka waxaa lala wadaagay shuruucda socdaalka Jamhuuriyadda Somalilan oo loogu baahan yahay rakaabka ajaanibka ah. Iskudabaridka iyo sidoo kale qaabeynta akhriska maqal iyo muuqaal xogaha howlgallada ay wasaaraduhu kaga qaybgalayaan 100-ka maalmood ee ballanqaadyada xukuumadda wadajir iyo waxqabadda, waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somalilan. Habsami u socodka iyo kobcinta dakhliga maaliyadda iyo ururinta cashuuraha iibka adeegyada iyo badeecadaha GST, waxaa golaha warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, isagoo sheegay in howluhu meel fiican marayaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey dadaalada ugu dambeeyey ee nabadeynta degmada Ceerigaabo iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah, kuwaasoo meel wacan maraya. Madaxweynuhu waxa uu si weyn uga mahadnaqay xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo ku ammaanay howlaha nabadeynta ee Ceerigaabo ka wadaan, howlahaasi oo ku dhow gabagabo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisuna waxa ay howlaha qaramaynta ka sii wadi doonaan, buu yidhi, meelaha kale ee qaranka ugu qorshaysan. Warka qoraalka ee ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa ku seexnaa Xuseen Aadan Cigadeyr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Khayr Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.